Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa hadduu eebba idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo degmada Boondheere ka furtay goob lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Xaflad looga baroordiiqayay qaraxii naxdinta lahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne sanadii 2009 ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi, iyo weliba shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Nairobi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Raaskambooni ayaa waxa uu codsaday caalamka in ururkiisa laga qaybgeliyo shirarka looga arinsanayo arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waad maqli doontaan, balse qadar yaroo ii dhexe. Dowladda Turkiga ayaa degmada Boondheere ka furtay goob lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Warkaayoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Dowladda Turkiga oo muddooyinkani ku howlaneed u gargaaridda dadka dhibaateysan ee Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho ka hirgelisay xarun lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ku agoonoobay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay dalka. Xaruntan oo ay dowladda Turkiga ka hirgelisay degmada Boondheere ayaa waxaa ugu horeyn xadhigga ka jiray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga ay fududeyn doonto wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin soo gaaray muddadii ay ku jireen colaadda.
Sıkıntıya düştüğünden beri biz Türkiye'de onların sıkıntılarını hafifletmek için elimizden gelen yardımı ve gayreti gösteriyoruz. Kimse Yok Mu ve diğer yardım kuruluşlarımız halktan topladıkları yardımları burada okula, yetimhaneye, hastaneye ve diğer yardım projelerine dönüştürüyorlar. İnşallah bütün bu gayretlerle Somali tekrar eski güzel günlerine kavuşacak ve barış içinde kalkınan bir ülke haline gelecektir.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Boondheere oo nasiib u helay degmadiisa in laga hirgeliyo xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay inay damaanad qaadayaan ammaanka xaruntani.
Qabadka ay qabatay dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Kasmiyoko oo suuro gelisay inay iskool xanaano ah caruurta agoonta lagu xanaaneeyo halkaa ka furto. Waxbarashadu ciyaar maahan, haddana agoonta maanta ogtii agoonta Soomaaliyeed waxaa nasiib u yeelanay inuu maaragtay u qabto agoonta degmada Boondheere. Waxaan rajeynaynaa kuwo kale inuu qabto. Waan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo shirkaddan waxqabadkeeda ballaaran ee Soomaali ugu daqeen iyo kartida iyo hufnaanta iyo dadnimada ay ugu baaq dhigaan Soomaaliya inay maaragtay baahida iyo cudurka ka saaraan iyo cadowga intaba waa ugu mahad celinaynaa.
Xaruntan ay dowladda Turkiga ka hirgelisay Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo lagu xanaaneeyo caruurta ku agoonooday dagaalada, taasi oo meesha ka saari doonto caruur fara badan oo ku dayacnaa wadooyinka Muqdisho inay helaan waxbarasho iyo gargaar kale oo lacag la'aan ah. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad loogu baroordiiqayay qaraxii naxdinta lahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne sanadii 2009 ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Warkaayoo faahfaahsana waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan baroordiiqda ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taasoo ay ka soo qayb galeen rag iyaga qaraxaasi ka badbaaday oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Amaagar Yusdabageed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee xilligani Axmed Inji oo isagana ka mid ah ragga qaraxaasi ka badbaaday.
Xagga shubaansiga hataa uusan soo marin, u ahaa nin cibaado badan. Runtii isla saacaddii gudaha isigoo weyse qaba oo naga dalbaday cafis shanta.
Waxaan joognaa 18-kii Juun. Meel waa ka faraxsannahay, meelna waa ka baroordiiqo wayna. Meel waa ka faraxsannahay oo meeshii dadkayna lagu halaagay, annagana Ilaahay naga baxshay. Maalintii aan ka dhiidhinay dadkii reer Hiiraan oo ka dhiidhiyaan ka mid ahayn, wayna badnaayeen intii dhimatay oo gadooshadaas iyo halgankaas ku dhimatana ayagay raaceen. Allah u naxariisto, intii ku guulaysatana Ilaahay guushooda ha u dhammaystiraan leh. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, 73 qofoodaa lagu sheegaa, waxay ahaayeen lama yaqaano dadaa hilboodii la waayo.
Dadkii hilbiis waa isku darmeen, dhibaato fara badana meesha ka dhacday. Waxaan leeyahay marka wixii ku dhintay iyo wixii halgankii ku dhintay iyo wixii qaraxan ku dhintaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi aada uga xumaa qaraxaasi dadkii ku geeriyooday oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka, ugu horreeya Cumar Xaashi Aadan, safiirkii Soomaaliya dowladda Etoobiya Cabdikariim Faarax Laqayo iyo rag kaloo aada u fara badan.
Naxariisto Cumar Xaashi Aadan, safiirkii hore Etoobiya Cabdikariim Faarax Laqanyo, waa intaa anugu aan ka xasuusto. Saraakiishii ciidamada intaan ka xasuusto Corneyl Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdiyarow, Corneyl Maxamed Barre Fiidow, Corneyl Cumar Bidaar, Cumar Xasan Cabdulla Cumar Bidaar waan xasuustaa. Nabadoonadii waxaan ka xasuustaa Xasan Cilmi Hurre, ninkii Xasan Cilmi Hurre, Xasan Dirir, Xasan Guure Waadi, Xasan Birqow, Cali Shire Xasan, ninkii la yidhahdo Sheekh Maxamuud. Abwaanadii waxaan ka xasuustaa Maxamed Cabdi Ibraahim, Maxamed Cabdi Cibaar iyo Cabdidhuux Guure.
Qaraxaasi ayaa wuxuu ahaa mid si weyn u gelgelay gudaha magaalada Beledweyne, burbur xoogna u geystay Hotel Madiina ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada tan Nairobi, guddoomiye ku-xigeenka ururka Raaskamboni ayaa waxa uu ka codsaday caalamka in ururkiisa laga qaybgeliyo shirarka looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Warkaayan waxaa inoo haya waryaheena Faysal Caseer Maxamed.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi gudoomiye ku-xigeenka ururka Raaskamboni Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa waxa uu codsaday in kaalinta uu ku leeyahay ururkiisa dagaalada ka socda gobolada Jubbooyinka mid lamida laga siiyo talada dalka Soomaaliya. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka ururka Raaskamboni Maxamed Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan horta soo jeedinaynaa, waxaan u baahannahay inaan ka qayb qaadanno miisaanka aan ku leenahay dhibka mid lamid aan talada ku yeelano. Haddaan hadda talada wax ka iftiimiyo, aan is leenahay haddaad ku jirtaan waxbaad yaad ku siyaadin lahaydeen. Haddaan aan dib u yara fiiriyo jadwal baa hadda caalamku dejiyey. August baa la yidhi barnaamijka Soomaaliya ee kumeelgaadhka August buu ku egyahay. August hadda meel ma jirto, waa geedkan dhinaciisay taagan tahay. Jadwalku suu u degsanaayo meelihii la marahayoo dhanna lama marinoo waad ogtihiin salaadiintii as-aaska u ahayd iyo uwaasyadii ayagiibaa dhexdooda wax ka taagan yahan, lama xallin. Ergada ayagaa keeni lahaa, ergadii xal lagama gaadhin, baarlamaankii lama gaadhin, Augustna waatan. Waxaasoo dhan waxaan is leenahay haddii talada waxna laga siin lahaa waxbaan ka tilmaami lahayn, waxna waan ku siyaadin lahayn. Haddana waxaan diyaar u nahay, waxna diyaar baan u nahay, waxna waxaan rabnaa ciddii hawsha wadda inaan dareensiino. Waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijkaas nabadeynta inaan qayb weyn ka qaadano. Waxaana rabnaa inaan dareensiino ciddii hawshaa ku mashquulsan in qayb muhiim ahoo wax ku siyaadin lahayd ay ka maqan tahay, marka in dib loo eego. Waxaan codsanaynaa ururadan roadmanka lagu mideeyey ee saxiixa leh inaan qayb ka noqono. Waxaan aaminsannahay inaan mudnaantaa leenahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka Raaskamboni Maxamed Ibraahim ayaa hay-adaha gargaarka ka codsaday inay gargaar gaarsiiyaan dhulalkii dhowaan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab.
Waxaan filaynay markii cadowga meeshii laga xoreeyo inuu caalamku dhulka ka qaado shacabka, caalamku inuu dhulka qaado caalamkan la bahdilay ee baaba'ay, dhaqaalihii ka dhammaaday, aqliga ka dhammaaday, wax walba lagu sameeyey. Waxaan islahayn caalamku xoreyntuu daba soconayaa, hay-adaha samafalka xoreyntay daba soconayaan, meeshii nimanka laga gacantooda laga bixiyaba inay bulshadu neefsanayso oo wax loo qabanayaan u maleynaynay. Taasna gaabis baa ku jira. Waxaan is leenahay soo jeedin lahayn hay-adaha ku shaqale iyo hay-adaha samafalka inay wax ka bedelaan. Haddii aan tusaale yar soo qaato, magaalo laga qabtay nimankaas raashin baan dabcanay in laga helo. Magaalo weyn oo degan baa waxaa laga helay 75 kilo beriisa, wax kale waa laga waayay. Dhibaatada dadkaas waa la dareemi karaa. In marka hay-adaha samafalka ay wax ka qabtaan oo dadka dhul ka qaadaan oo meeshii la xoreeyaba ay tagaan, waa la tegi karaaye. Taas baan soo jeedinaynaa.
Ururka Raas Kamboni ayaa waxa uu qayb ka yahay dagaalada ka socda deegaanada Jubbooyinka, iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Madaxa shaybaarka dhexe xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxa uu saxaafadda u cadeeyay in xanuunka xoolaha laga talaalay uusan ka mid ahayn xanuunada ay kala qaadaan dadka iyo xoolaha. Warkana waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Shir saxaafadeedkan ee uu qabtay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Jaamaca oo ah madaxa shaybaarka dhexe ee xoolaha ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Puntland, oo haddana ah kormeeraha tallaalka xoolaha ee hadda wado wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, ayaa waxa uu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray Siciide Geele oo ah xildhibaan Puntland, kaas oo ahaa in xanuunka aan la aqoon ee hadda ka dilaacay magaalada Gaalkacyo ee dadka ku wada dhacay uu suurtagal yahay in laga qaaday tallaalka ay wasaaradda xanaanada xoolaha ay xoolaha ku tallaashay. Hadalkan ayaa waxa ay xildhibaanadu ka jeedisay kulanka xildhibaanada Puntland ee ka furmay magaalada Garowe. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ah madaxa shaybaarka dhexe ee xoolaha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, ahna kormeeraha tallaalka xoolaha ee hadda wada wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, ayaa saxaafadda u caddeeyey in xanuunka ay ka tallaalayaan xoolaha uusan ka mid ahayn xanuunada ay kala qaadaan xoolaha iyo dadka.
Markaan idinkaga warramo xanuunkan BBR ka la Soomaalida waxu taqaanaa jadeecada ariga. Waa xanuun ku dhaca ariga. Sidana xanuunadu waxay u qaybsan yihiin kuwo xoolaha iyo dadku ay kala qaadaan iyo kuwo xoolaha iyo dadku aysan kala qaadinin. Xanuunka hadda aan tallaalayno ma kala qaadaan dadka iyo xooluhu. Tallaalkiisana wax effectis ah xoolahana uma laha, dadkana uma laha. Example, marka hadda neefka ariga la tallaalo, effectiska uu yeelan karayo tallaalkaasi waxaa weeye inuu sometimes ariga qaarkood uu ku sameeyo xumad. Taasna waxa weeye waa tallaalkaa keenayo. Dee ilmaha yarkaa marka la tallaalaba waa tan xumaddu ay qabato maarata. Marka xumadaasuna waxa weye waa xumad xataa dadka intooda badan aysan dareemi karinin, laakiin neefku uu runtii uu dareemayo. Marka howlgalka hadda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka qabatay dee Puntland oo dhan waxa weeye campaignkan oo ah campaign hadda in muddo bil iyo xoogaaya socday, oo markii la yidhahdo Soomaaliya uu yahay aan oran karno dadaalka wasaaradda xanaanada xooluhu ay samaysay awgeed waa meeshii ugu hor loogu hor bilaabay in tallaalkaas uu ka hirgalo. Gobolka Mudug marka aan ka hadlo, ilaa 600,000 baan dhaafnay tallaalka hadda uu maraya. Waxaa loo xirxiraa usbuuc usbuuc baa loo xiraa. Usbuuciina soo dhaafay 600 iyo ziyaado kun oo neef ayaa laga tallaalay xanuunkan. Marka waxaan yeeritaankayga wuxuu ahaa in xanuunkani waa marka u horeysa aan idiin sheego inaanu dadkii xooluhu kala qaadin. Tallaalka hadda aan samaynay oo campaignka wasaaradda xanaanada xooluhu ay samaysana uusan ahayn geel iyo ariga lo aan la wada tallaaline, keli ah aanu tallaalay. Tallaalka iyagu ahaa ariga oo keli ah, aanay waxna iska khusaynin dadka iyo xooluhu. Xanuunkan xoolaha waxaa la kala qaadaa, example dadku ay garanayaan brusellaha oo kaleeto. Waa la oran karaa brusellaha dadkii xooluhu waa ay kala qaadaan, laakiin xanuunkan BBR ka la yihahdo maaha mataqaana xanuun dadkii xooluhu ay kala qaadaan. Saa daraaddeed marka inaanu dadweynahan u sheegno in xanuunkan uusan ahayn xanuun dadka iyo xooluhu ay kala qaadaan, ee uu yahay xanuun ku eg keli ah xoolaha, weliba especially transported animalka, anay dadka ariga mataqaanaa ee dhoofa oo kaleeto uu ku fiican yahay in la tallaalo si uusan dhaqaalaha Puntland aysan waxyeelle usoo gaarin.
Doctor Cabdiraxmaan ayaanu weydiinay in ay jirto in tallaalka ay xoolaha ku tallaaleen uu ka dilaacay xanuunka hadda loo yaqaan El Cadaala ee ku wada dhacay dadka reer Gaalkacyood.
Horta waxaad moodaa wax kasta waxay leeyihiin aqoon bay u baahan yihiin iyo mataqaanaa in aqoon wax walba loogu jawaabo. Xanuunkan Ala Cadaala la yidhaahdo dhowr biloodba hadda uu jiraa. Waxaama oran karaaba tallaalka campaignka la hayay waa uu ka horreeyey, balse ku danteed xanuunkan hadda tallaalkiisa annagu aan wadno waxba iskama khuseeyaan dadka iyo xoolaha. Anugu xanuunka warkaas waa soo gaaray, waxaan weydiiyey maamulka isbitaalka Waan ku yidhi, mar waxaa jira xanuun aad u qiyaasteen wasaaradda caafimaad ahaan dadka iyo xooluhu inay kala qaadeen oo xooluhu dadku ay xoolaha ka qaadeen, miyaad maqasheen ama idin yimid cabashadooda? Waxay ii sheegeen inaysan jirinin wax xanuun ay maqleen ama ay maqleen.
Caddaymaha ay Siciide Geelle ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ah in ay caanuhu xumbaynayaan mar kasta, taasna ay caddayn u tahay in ay xooluhu ku xanuunsaneen tallaalkii lagu tallaalay. Doctor Cabdiraxmaan ayaanu weydiinay in taasi ay noqon karto caddayn in tallaalka ay xoolaha ku tallaaleen ay xooluhu ku xanuunsadeen.
Wallaahi haddee wixii hawl ahoo dee dad gaar ay wataan waa wax gaara waaye, laakiin xanuunkan hadda aan idiin sheegnay waxba iskama khuseeyaan dadka iyo dunyada. Muhiimaddu in intaa laga raacaa fiican. Caanihii baa saa noqday oo xumbeeye iyo waxaas waxa weye, waxaan u arkaa wax iska propaganda baan u arkaa. Xanuunkan haddaan soo koobno, xaqiiqadiisa idiin sheegno, dadka iyo xooluhu wax iska khuseeya, xoolaha iyo dadku ma kala qaadaan. Hilibkiisana waa haddaan mar la kala qaadinin, hilibkiisana waa la cuni karaa, caanihiisana waa la cabi karaa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xisaabiyihii guud ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Warkaana waxaa halkaan inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Wafdigan oo ay socdaalkiisa ku weelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo agaasimo waaxeedyo iyo hoggaan ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana wafdigani ay saaka kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigabo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Waxa ugu horreynba kulankaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Bade ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisa uu ku sifeeyey u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen waxda cashuuraha. Waxaana uu sidoo kale ku dheeraaday inuu socdaalkoodani ka mid yahay socdaallo ay muddooyinkii u dambeysay ku marayeen qaar ka mid a gobollada Somaliland.
Ujeeddada safarkayagu waxa weeye horta waa indha-indhayn gobol ahaan oo ku wajahan qaybo badan. Hore waxaynu arki jiray wasaarad wasaarad ay u socdaan, laakiin maanta waxaan u soconnaa qaab dowladeed ahaan oo gacanta iswada haysta, oo waxaa socda agaasimihii guud ee kalluumaysiga, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaashii iyo waaxyahii wasaaradda maaliyadda, iyo iyadu ay haddana si dadban ula kulmaan wasaaradihii ay tooska ay ka tirsanaayeen. Hadday noo suurto gashana aanu hadda rabno markaanu howlaha wada dhammaysano inaanu dhaadhacno Maydh oonu xeebta tagno oonu bal waxyaabaha ka jira iyo sidaa waxay yihiin aanu aragno, taasoo hawsha ugu weyn uu leeyahay wasaaradda kalluumaysiga.
Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Abiib Maxamed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cilmi Ilkacase iyo madaxa dabagalka iyo baadhista iyo kormeerka wasaaradda maaliyadda Somaliland Khadar Maxamed Cali iyo agaasinka wasaaradda dalxiiska Somaliland Maxamed Habane ayaa dhammaantood marka hadalladooda laysku soo xoriyo ay ku biyoshubanayeen in inta badan isuduwayaasha wasaaraduhu ay soo xereeyaan dakhliga wasaaradooda. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay soo xereyn doonaan dakhliga dalka. Waxaana ugu dambayntii kulankan ballaadhan ay wada yeesheen wafdiga uu hogaaminayo xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ugu dambayntii soo afmaray guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ayaa u mahadnaqay wafdigan ballaadhan ee soo gaadhay gobolka. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag uu wafdiga ku soo dhoweeyey si heer saraha gobolka. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal uu sheegay inay isuduwayaasha wasaaradaha iyo isagoo isgarabsanaya ay si wada jira u soo xeran doonaan dakhliga dalka. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inay maalinta beriya socdaallo dhinaca dhulka ku soo gala bixiyaan dhinaca iyo xeebaha waqooyiga iyo galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel.
magaalada Ceerigaabo.
Gabar yar oo 2 sano jir ah oo dhowaanba xanuunsaneed, xanuunkeedana wax looga qaban waayay wadamada jaarka la ah dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu daweeyey cisbitaalka GMC ama xarunta dhexe caafimaadka Gaalkacyo, waxaana gabadhaasi laga soo saaray buro aada u weyn oo caloosheeda kaga tiilay. Warkaana waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Gabadhan yar ee la daweeyey ayaa sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtii daweysay ee isbitaalka Dhagacadde iyo weliba hooyadii dhashay ayaa waxaa loo qaaday oo la soo mariyey wadamo badan iyo dhakhaatiir badan oo kala duwan. Wadamada la geeyeyna waxaa ka mid ah dalka Kenya, dalka Ethiopia iyo weliba dhakhaatiirta Turkiga ah ee Muqdisho ka howlgasha. Waxayna dhammaantood sheegeen in aysan hadda waxba ka qaban karin xanuunka gabadhaasi yar haya. Gabadhan yar ayaa xanuunka hayay waxa uu ahaa buro kaga taalla caloosha gudaheeda. Waxayna sheegeen dhakhaatiirta qalliinka ku samaysay gabadhani yar ee isbitaalka Dhagacadde in burada laga soo saaray uu culayskeedu dhammaa 2 kiilo oo garam. Gabadhan yar ee xanuunsan ee meelaha badan la soo marmariyey hadda way caafimaad qabtaa, waxayna joogtaa oo ay jiiftaa oo lagu daweynayaa isbitaalka weyn ee GMC ama isbitaalka Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Doctor Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde waa dhakhtarka qalliinka ku sameeyey gabadhaasi yar, wuxuuna telefishinka Somali Channel uga warramayaa xanuunka uu ka qalay gabadhaasi waxa uu yahay iyo weliba dhibaatada uu ku hayay xanuunkaasi gabadhaasi yar.
Shalay baanu waxaan na soo gaaray gabar yar oo calooshii xiran tahay oo dibira weyn qabta, calooshuna ay xiran tahay. Goortii aanu imtixaana ka qaadano, aanu fisitaaraynana, aanu garanay gabadhii in si degdega ay qaliin ugu baahan tahay. Gabadhan hadda ka hor sheekadeedii goortii aanu waraysanay, gabadhan waa gabar yar oo ku dhalatay jiradan, meelo badanna soo madhay, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya, meelo badan, Xamar iyo mataqaana. Waxay aragtay dadkan Malaysiyaanka ka Maleeshiya ka yimaada, takhtariin ka yimid Maleeshiya. Waxaa arkay qolada takhtariinta oo ka yimid Turkika ka yimid, Turki ka yimid. Kulligoodana waxay isku wada raaceen kuwa Kenya iyo iyaguba inaan gabadhan waxba looga qaban karinin halkan ee bannaanka in loo qaada ay tahay. Waxaa dhacday marka gabadhii goortiina loo keenay inaanu shalay annagu qallay. Annagu kaysaskan horey baanu arki jirray oo u qali jirray. Waa dhibaato ku badan Soomaaliya carruurteedu inay ku dhashaan jirooyinkaas kansar qabsinada ama xiidmaha ah. Gabadhii caafimaadkeedu 100% waa fiican yahay, waad arki kadhiin. Ilaahay waa badbaadiyey, waa nimco Ilaahay weeye.
Canab Nuur waa hooyada dhashay Kiin Xasan Cabdulaahi oo ah gabadha yar ee la daweeyey, waxayna Canab nooga warramaysaa iyadoo faraxsan inta wadan iyo weliba inta dhakhaatiir ay u geysay gabadheeda yar in ay daweeyaan.
Waxaan ku bilaabay anigoo Canab Nuur ah. Waxaan ku bilaabayaa gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Kiin Xasan Cabdulaahi. Waxaan la soo maray dhibaatooyin tiro badan. Waxaan u geeyay hay'ado tiro badan. Wax wax iiga qabtay oo hadda meeshaanan hayna ma leh. Mahad badan oo badan oo badan waxaan u celinhayaa dhakhtarka iyo waxaan u celinhayaa meesha wax la iiga qabtay. Gabadhayda waxaan geeyey Kajaabi, waxaan geeyey Nairobi, waxaan geeyey Xamar, waxaan geeyey Soomaaliya meel aana iyo meel Addis Ababa. Waxaan meel kastaan gabadhayda geeyey. Intaa dhaqaatiir tiro badan ayaan gabadhayda u geeyey. Dhaqaatiirtii waxay dhaheen, dhakhtarkii ugu qaalisanaa wuxuu yidhi haddii aad xataa geysin Maraykan, dhakhtarkii wax ka qaban lahaa aniga wey, mana ka qaban karo ilaa markaan bacdigeed mooye, markaan waxba kama qaban karo. Anigu waxaan ka yimid meel la yidhaahdo Xagar Dheer, haddana waxaa layga soo qaabilay Burbishaa, waxaa lay keenay isbitaalkan. Gabadhaydu waxay jidhaa 2 sano. Waxaan ku xanuunkan ku arkay iyadoo 5 bilood jidha ayaan xanuunkan ku arka. Intaasaan dhibaato la mariyana xanuunkaasi wuu hay. Alxamdulilaahi, hadda mahad badan waxaan u celinayaa dhakhtarka, waxaan u celinayaa kaalkaaliyaasha baan mahad badan u celinayaa.
Canab ayaanu weydiinay sidoo kale sida ay ku ogaatay in Gaalkacyo uu joogo dhakhtar Daweyn kara waxna ka qaban kara xanuunka haya gabadheeda yar.
Waa la ii soo gudbiyey, dhaqaatiir kale iyo dad badan oo kale oo hay'ado kale isoo gudbiyey. Waxay yidhaahdeen dhakhtarkaas la yidhaahdo Dhagacadde ayaa halkaa fadhiista, insha Allah inuu ku guulaystaana laga yaabaa gabadhaada qalitaankeeda waa laguu geynayaa. Anigu aad iyo aad baan ugu niyad xumaa, aad iyo aad baan ugu niyad xumaa Soomaaliya gabadhayda in wax looga qaban karo ma malaysanaynin. Haddana aad baa farxadaydu toos iyo toos bay farxadaydu aad bay u badanta. Dhakhtarkana mahad badan baanu celinayaa.
Canab Nuur ayaanu mar kale waxaanu weydiinay markii loo sheegay in gabadheeda la qalay oo ay caafimaad qabto sida uu dareenkeedu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, waan farxay, farxad qaaliyahan ku farxa, anigoo ku faraxsan dhakhtarka xaggiisana aad iyo aad duco badan iyo amaal badan u celinaya baan farxay. Iyadoo aan isleeyahay weli warkaasi waxba kama jiraan ayaan farxay. Gabadhaadii wixii baa laga soo bixiyey wayna nooshahay baan malaysan waayeyba. Markii aan arkayna farxad labaad baan sii farxay. Hadda dhaqaatiirta iyo kulli waxaan mahad badan baan 100% u celinhayaa, ducooyin badan baan u faray. Intaas waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo waalidkood iyo waalidiintood, Ilaahay janno fardowsa ha ugu bishaareeyaan leh.
Isbitaalka weyn ee Dhagacadde ayaa waxa uu yahay isbitaal ay Soomaalidu inteeda badan wada taqaan, waxa uuna isbitaalkaasi qabtaa qaliimo kala duwan iyo weliba daaweyn kala duwan oo intooda badan ah lacag la'aan. Waxaana cad in qaliimada iyo daaweynta kala duwan ee isbitaalku uu sameeyo ay yihiin kuwo aad u culus oo intooda badan uu ku guulaysto isbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa maamulada Somaliland iyo Puntland ku eedeeyey weerarkii ka dhacay deegaanka Tukaraq. Buuhoodle waxaa warkaasi inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo qaarkood kulan ku yeeshay degmada Xamar Guxul oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen cuqaashu faragelin ay sheegeen in maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ay ku qaadeen deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana deegaankaasi uu gacanta ku hayay maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana ay si kulul ugu eedeeyeen maamulka Puntland inuu asigu arrimahaasi uu ka dambeeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaaladan aanu joognay Xamar Laguxudh shirkan u qabanay, waxaanu ka cambaaraynaynaa halkan arrintii foolxumada lahayd ee ka dhacday magaalada Tukaraq ee ay sameeyeen labada maamul ee hareeraha naga xiga. Soomaali waxaanu u sheegaynaa dadka halkaas lagu tuutaynayo ee laysugu tegayo waa dadkii u soo dagaalamayey 21 sano halgankii Soomaaliyeed. Haddeerna waxaana lagu haystaa waxaa weeye Soomaalinimada weeye.
Soomaali lagu kala fogeynayo yaan laga aamusin, ha laga hadlo, ha loo fiirsado, hanalala cambaareeyo. Waxa weeye waxaa Soomaali ku heshisay in nin waliba gobolkiisa maamul u samaysto. Khaatuma goboleeday u talinaysaa, deriskana dhibaato kuma hayso, Soomaalina dhibaato kuma hayso. Midnimaanu leenahay, dadkaana waxaanu leenahay hanalala cambaareeyo.
Waxaan anigu leeyahay waxaynu qarannimo ku weynay qabiil ku heli mayno. Mar haddii aynu qabiilkii iyo qarankana aan kala saarno, hadday qaran noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu taagana, hadday qabiil noqotona Khaatumaanuna. Waxaan leenahay waxaynu qaran ku weynay qabiil ku heli mayno.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, waxaanu halkan ku qabanaynaa shirka yaga kan isugu nimi, cambaaraynaynaa. Maali weyn way og tahay waxaa ka soconaya waddanka kan dhowr iyo 20 sannadood, 22 sannadood baa dagaal ka soconayay gobolka Cayn iyo Sool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Kulankan waxaa soo gabagabeeyey oo halkaasi khudbadda ka soo jeediyey Cabdirasaaq Qarasoofe, waxaana uu fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan Puntland, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxtinimada Puntland iyo shacabka Puntlandba inay fiiriyaan faragelinta maamulka Puntland ka wado deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaan filayaa shacabka Puntland inuusan Tukaraq inuu weeraro raalli ka ahayn baan u malaynayaa. Si aad og tihiin waxaa dhacay weerarkaas oo fool xun ayaa ka dhacay oo ciidankii joogay labada dhinac laga soo galay. Waxaanu leenahay oo kale ha isweydiiyeen dadka shacabka ah ee ku nool Puntland iyo siyaasiyiinta u sharaxan madaxtinimada soo socota iyo kuwii hayn jiray, ha isweydiiyeen sababta lanoogula dagaalamayo dhulkayaga. Shacabka reer Puntland waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay walaalo islaam, waxaanu nahay isku qabiil, waxaanu nahay jifi.
Waxaanu nahay isku nool. Arrintan waxaan u malaynayaa raalli kama aha.
Ugu dambeyntiina waa markii ugu horreysay oo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle ay ka hadlaan dhacdadii ka dhacday toddobaadkan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna eedeynta deegaankaasi dusha uga tuureen maamulka Puntland ay ku eedeeyeen inuu isagu ka dambeeyey dhammaanba waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Waa sida hadalka u dhigeen. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn.
Magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark waxaa lagu qabtay shirweyne ay yeesheen qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaa waxa uu daba socday shir dhowaantani lagu qabtay dalka Ingiriiska. Warkaana Denmark waxaa inooga soo diray waryaheena Bashiir Salaad Ugaas.
Shirkani oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana looga hadlayay sidii lagu dardargelin lahaa midnimada iyo iskuduubnida xubnaha ku abtirsada beelaha Habargidir iyo Duduble, iyadoona ay kasoo qayb galeen shirka ododhaqameedyo, culamaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, kuwaasi oo ahaa kuwo ka yimid qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Shirkan oo ahaa mid ay gogashiisa fidiyeen xubnaha jaaliyadda Copenhagen ayaa waxa uu ahaa mid daba socday shir dhowaantani lagu qabtay dalka Ingiriiska, iyadoona ay sheegeen inay ku adiyeedsan yihiin waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kaleeto xubnihii goobta ka hadlay shirkana kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa xubno iyaguna ka yimid wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sweden, Norway iyo weliba qaybo kale. Waxaana guud ahaan dadyowgii kasoo qayb galay shirka uu ahaa mid markaasi si weyn ay aada ugu soo dhoweeyeen sida ay wax u soconayaan, sheegayna inay doonayaan in la helo midnimo iyo weliba isku duubni beelaha dega gobolada dhexe.
Salaan dabadeed, halkan waxaa ku shiraya afarta Habargidir iyo adeerkood. Waxaan leeyahay afarta Habargidir iyo adeerkood, hadday Ameerika joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Eshiya joogaan, Afrika iyo dalkii hadday joogaan, laba kastoo ka midi meesha ay ku kulmaan ha isweydiiyeen maxaa inoo dana, maxaa inoo dana ha isweydiiyeen. Wax kale yay isweydiin, wax kale yay isweydiin. Waxa u danana waxa ugu horreeya nabadgelyada, iyagoo iyaguna kala nabadgala, dadka deriska iyo islaamkuna ka nabadgalo, iyaguna kala nabadgalaan.
Intii soo abaabushay xafladda tan aad iyo aad qiimaha u leh ee wakhtiga badan iyo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo intaba ku soo bixisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa fikraddan aanu maanta halka ku hayno dadkii hal abuurkeeda lahaa iyo intii kala qayb gashay iyo intii ku ayiday intaba. Waxaanu ku shiraynaa waa wanaag, waa walaaltinimo, waa islaamnimo, waa soomaalinimo, waa soo dhoweyn, waa gacmo isqabsi. Waxaadna ogtihiin maanta haddii xataa nin iyo xaaskiisa la heshiisiiyo waa qodob waxqabashada Soomaaliyeed ka mid ah, waayo noloshu usrada ayay ka soo unkuntaa, midba mid buu kusii daraa, midba mid markasaa weeye. Marka inaan wax u qabanayno, waxna qabsanayno, waxna aanan u dhibayn, ha gaarto fariintaasi walaalaha Soomaaliyeed oo dabadda jooga cidday doontaan ha ahaadeen.
Intaa la sheegay dee waxaa la rabaa inaan meesha looga harin ee qof walba meesha uu ku leeyahay, ama dhaqaale ha noqoto ama xoog lagu bixiyo ha noqoto, inuu u diyaar garoobo oo uu faraqa ka qabsado meesha uu ku leeyahay. Haddaan inta isu nimaadno cuntadan macaan iyo fadhigan wanaagsan isugu nimaadno, cabbaar sacab isu tunno, aanaan meesha ka qaadin, wax faa'iidaho ka dhalan maayaan. Waxaa la rabaa in marada dhexda lagu xirto oo gabdhuhu u hormaraan.
Shirkani oo ahaa mid la isaga ka yimid inta badan wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Sweden, Finland iyo weliba dalkani lagu qabtay ee Denmark, ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay iyaguna ay ka warbixinayaan sida ay u arkaan iyo weliba arrinta ku aadan in la dardargeliyo hadafka shirku uu ku salaysnaa.
Gabdhaha UK ee Ingiriiska ee Habargidir iyo Duduble annagoo ku hadlayna, waxa weeye waxaan dhowrayna ma naqaan. Adduunkii horumar buu gaaray, waxa weeyaan adduunkii waa isbedelay, in wax la qabto ayaa loo istaagay. Waad la socotaan hadda wixii ka dambeeya xabadi ma jidho. Ninkii jaqjaq yidhahdana madaxa waxa ka saaraya ragga loogu talagalay ayaa dilahaya. Wax dagaalamahayoo dambe ma jiraane, dalkayagiina aan dhisno, dadkayagina wax u qabanno, magacayagana aan kor u qaadno.
Shirkan oo nuxurkiisu ahaa oo daba jooga shirar hore oo lagu midaynayay beelaha wadadega gobollada dhexe, Oo ka soo bilowday Ingiriiska, Birmingham, London, Malmo, meelo badan kale ka soo dhacay. Kana uu kuwaa daba jooga maanta si wanaagsan buu noogu dhacay. Dad badan baa isugu yimid oo gobollo badan ka yimid, waddamada kaleta ka kala yimid. Ujeeddaduna waxay ahayd dadkan qalbigooda in laysku xaaro, midnimadooda mataqaana lagu wacyigeliyo, si ay mataqaana qurba joogta u dhalatay deegaanada gobollada dhexe ay uga helaan fursado iyo jaanis iyo waxgaradnimo ay u tagaan gobolladoodii, dadkooda u mideeyaan.
Xaqiiqdii annagu waan aaminsannahay arrinta midnimada iyo nabadda. Horena waa oga shaqaynay, waa u wadnay hawsheeda, waa lagu dhex jiray. Waxaana aaminsannahay iyo nabad la'aan iyo midnimo la'aan inaan wax lagu gaarin.
Ka shaqayn guddi midaysan oo ay yeeshaan waddamada Skandinaviyanka, guddigaas oo ka mid noqon doona guddiga dhexe ee jaaliyadda Habargidir iyo Dudubliya Yurub. Qodobka saddexaad, diyaarinta guddi ka qayb gala qabashada shirweynaha ee gobollada dhexe, oo aan u jeedno Yurub in ay hal guddi oo midaysan iyo dhaqaalihii oo midaysan in ay hesho, North America sidoo kale ay hesho, Africa ay helaan, Asia ay helaan, aana isugu tagno meel intaa guddiyada isla annagoo is afgaranay, isku jaangoyna ah, in aan markaas u gudubno gobollada dhexe.
Waxaan ka imid waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo. Aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad ayaa farxaddaydu waxay u tahay siyaado.
Walaala iska rabsado goormadii isku diro ayaa guul gaharo oo isgargahari karo, ayaa guul gaharo oo isgargahari karo. Haddaba guule heestayaalow gacmaha isqabsada, haddaba guule heestayaalow gacmaha.
Shirkani lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen, islamarkaana ay xubnihii ka soo qayb galay guud ahaan ahaayeen kuwo ka siman in wax laga bedelo fekerka beelaha ku abtirsada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona shirkana uu yahay mid daba socda shirar hore oo lagu qabtay dalka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto isla qaybo ka mid ah waddamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Copenhagen, Denmark.
Intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.